Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar qarxyo ku bilowday oo Al-Shabaab saakay aroortii hore ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Cali Axmed. Weerarkaas ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Intii dagaalku uu socday ayaa waxaa laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la sheegayo in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa gurmad uu uga yimid degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi. Deegaanka lagu dagaalamay ee Ceel Cali Axmed ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana kala qeybiya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo Al-Shabaab saakay aroortii hore weerar xoogan halkaasi ay kusoo qaadeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intii uu socday dagaalka ka dhacay Ceel Cali Axmed waxaa weeraro ay ka geysteen deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo ilaa hadda aan la sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waxaana wararku inta ay ku darayaan weerarkan oo laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan in dhinacyada dagaalamay khasaare kala duwan uu kasoo gaaray, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Mana jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ee ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkan ku bilowday qaraxyada ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Ceel Cali Axmed.